Awdal way ku suntan yihiin inay Kaah xisbi noqoto. Mucaaradadeennu waxay noqonaysaa mid mudakarnimo leh. Kulankeenani wuxuu ujeeddada ugu weyn maanta, hadhima sharafeedkeennani waxay maanta daaran tahay in aannu u mahad celinno howlwadeennadii iyo haldoorkii xisbiga Kaah ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Boorame. Intii aynu isgaadhno, waxaan halkan idinka soo jeedinaynaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idinka soo jeedinaynaa mahadcelin ballaadhan. Shaqo weyn oo culus, halgan dheer baynu soo gallay haddaynu nahay reer Kaah. 2 sannadood ayaynu halgankaa wadnay. Haddaynu reer Kaahnahay, halgankaasaynu ka mid ahay. 10 urur ayaynu ka mid ahayn oo tartanka xisbiyada doonaya inay ka qayb galaan. Aakhirkii saddex urur baa meeshii ka baxay. Waxaa tartankii ka qayb galay toddoba urur oo aynu ka mid nahay iyo saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray. 10-kaasaa ka qayb galay. Tartan adag buu ahaa. Waxaynu marka aynu ururada ahayn, wakhtiga aynu diyaargaroobaynay 2 sannadood buu ahaa. Waxaynu la tartamaynay xisbiyo waaweyn oo dhowr iyo 20 sano, gaar ahaan labada xisbiyo waaweyn ee UCID iyo Kulmiye, dhowr iyo 20 sannadood bay jireen, oo duruufaha ururada ku gadaana duruuf adag bay ahayd. Waxay la tartamayeen ururadu xisbiyo gaamuray, waxay la tartamayeen xisbiyo musharaxyo madaxweyne iyo ku-xigeen ay weheliyaan. Ururadu ma lahayn musharaxo, oo taasina gacan dheeraada bay iyaga u ahayd. Saaxaddaasaynu ku dhiirannay inaynu ku tartanno. Golayaashii deegaanka ee xisbiyada ururada caawin jiray iyo xisbiyaduna ma jirin, ee waxaa loo codaynayay oo la dooranayay magaca xisbiga ama ururka. Waxay ahayd doorasho afti ah, shacabka la weydiinayo ururka ama xisbigaasi ma u qalmaa inuu xisbi qaran noqdo 10-ka sano ee soo socda. Waxay ahayd doorasho adag bay ahayd. Doorashadaas ayaynu, haddaynu reer Kaah nahay, aynu ka soo gudubnay. Ururadii jiray oo dhan Kaah ayaa ka soo baxday. Xisbiyadii waaweynaa ee dhowr iyo 20-ka sano jiray, labadii xisbiye waaweynaa ayaynu ka sarraynay. Guul weyn baynu gaadhnay haddaynu nahay reerkaa. Waynu guulaysanay. Waxaynu xaqiijinnay ujeeddooyinkii aynu ka lahayn tartankaa ayaynu xaqiijinnay. Guushaasi waxaa keenay haldoorka halkan fadhiya ee gobol walba jooga: Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag. Howlwadeennadaa iyo taageerayaasha reerkaa oo isku tashaday oo aaminay aragtidaa Kaah oo isku duubnaaday oo iskaashaday ayaa guushaa keenay. Maaha guul gobol keligii keenay, maaha guul madaxdayada iyo hoggaanka iyagu aanu gaar u keennay, ma aha guul muxuu ahaye cid gaari leedahay. Waa guul wadareed aynu xaqiijinna weeye. Reer Awdal way ku suntan yihiin inay Kaah xisbi noqoto. Waxaynu nahay xisbi mucaarada, ma nihin xisbi muxaafada, mana nihin xisbi malooliya oo mucaarad iyo muxaafid u dhaxeeya. Way ku suntan yihiin. Gobolkan Kaah wuxuu ka galay kaalinta labaad buu ka galay. Waxaan leeyahay reer Awdal, waad mahadsantihiin. Jiritaanka iyo soo bixitaanka Kaah waad ku suntantihiin. Ma ilaawi doonno reer Awdal kaalintay Kaah ku lahaayeen, ma ilaawi doonno. Xisbiga Kaah Waa xisbi qaran. Xisbiga qaran waxaa lagu gartaa waa inuu gobollada dalka oo dhan xisbigaasi cod ka helaa. Aragtida hoggaanka iyagu aanu Kaah ku hoggaaminaynana saas ahayd. Ma ahayn inaannu gobol iyo laba aanu cod weyn ka keenno. 2600 oo goobood way yar tahay goob aan Kaah cod uga iman, ama shan cod ha ugu yar ha ka yimaadeen ama 10. Rangekeennu wuxuu ahaa range aad u ballaadhan oo dalka oo dhan sanaaduuqdeeda cod baa inoogu jiray. Waxay muujinaysay in shacbiga Somaliland meeluu joogaba aynu cod ka helaynay, wuxuu intuu doona ha noqdee. Laba gobol Kaah waxay noqotay number one. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool waxaynu gallay kaalinta koowaad tartankii xisbiyada. Gobolka Togdheer iyo gobolka Awdalla waxaynu gallay kaalinta labaad. Labadaa gobolla kaalinta labaad baynu gallay. Gobolka Saaxila kaalinta saddexaad baynu gallay. Gobolka Maroodi Jeexna kaalinta afraad baynu gallay. Lixdii gobol ee dalka sidaasaa codkiisu ahaa. Codkii dalka marka la isu geeyeyna waxaynu hellay 20%kii laynaga doonayey. Xisbi qaran ayaynu ku guulaysannay, kaalinta labaad baynu gallay. Waxaa shacbiga Somaliland u codeeyey in xisbiga Kaah uu u cuntamo inuu noqdo xisbi qaran oo hoggaanka dalka berri u tartama. Waa jaa'isad weyn oo shacbigu ina siiyey. Ammaanad weyn baa tuurta laynoo saaray. Waxaa laynaga doonayaa inaynu xaqiijinno ammaanadaa, inaynu hadafkaa xaqiijinno oo xisbi qaran noqonno oo ummaddan u jahayno isbeddel, oo ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeeda aynu ka shaqayno, nabadgelyada ka shaqayno, horumarka ummadda ka shaqayno ayaa laynaga doonayaa. Waxaynu nahay xisbi mucaarada, ma nihin xisbi muxaafada, mana nihin xisbi malooliya oo mucaarada iyo muxaafada u dhaxeeya. Ma nihin aynu, mana noqon karra aynu. Waxaynu nahay xisbi mucaarada. Mucaaradadeennu waxay noqonaysaa mid mudakarnimo leh, mas-uuliyad leh, xilkasnimo ay ku jirto. Wixii togan ee wanaagsan ee xukuumaddaa waynu ku taageeraynaa, waa ku garabgelaynaa, midnimada ummaddaynu kala shaqaynaynaa iyo wadajirka, nabaddaynu kala shaqaynaynaa, difaaca qarankaynu kala shaqaynaynaa, horumarkaynu kala shaqaynaynaa. Wax alla wixii dhaliil ah ama tabanna waynu toosinaynaa, ka gabban mayno. Siyaasaddeennu maaha jaafaajiriq iyo mid ku dhisan cay iyo wixii la mida, ma aha siyaasaddeennu. Siyaasad koran oo aragti togan leh oo hillaadin leh oo horumar leh oo hal abuur leh ayaynu ku dhaqmaynaa. Waxaan leeyahay reer Kaah, guushii ugu weynayd baynu gaadhnay. Waynaynu Ilaahay u mahadnaqnaa, innaguna isu mahadnaqnaa, bulshadii ina dooratayna aynu u mahad celinaa. Waa inaynu u diyaargarownaa innagoo xisbi mucaarada inaynu dadka iyo bulshada wax ku celinno, reer Awdal wax ku celinno, reer Maroodi Jeex wax ku celinno, reer Saaxil wax ku celinno, reer Togdheer wax ku celinno, reer Sool iyo reer Sanaagna wax ku celinno baa laynaga doonaya.